Xamda, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska waran?
Walaa waa fiican.
Soo ma wanaagsan?
Maasha Allah, waa fiican.
Waan ku faraxsanay inaynu mar kale Istanbul ku kulanno iyo Meta Dental Clinic.
Innaguna waan ku faraxsanay inaan mar labaad kuugu soo dhaweyno Meta Dental Clinic. Kusoo dhawow Meta Dental Clinic iyo Istanbulba.
Xamda, waxaad iiga warantaa horta clinican Meta Dental Clinic xaguu ku yaallaa?
Walaa wuxuu ku yaalaa koonfurta galbeed ee Istanbul, xaafad la yidhaahdo Yeni Bosna, ka tirsan degmada Bahçelievler.
Gartay. De waxaa la ii sheegay xaafaddaasi inay tahay tay degaan dadka ladani.
Aad iyo aad, waxaa u badan dadka ladan iyo dadka dabaqada dhexe ayaa aad ugu badan. Meelo badan oo caanina way ku yaalaan, sida Mall of Istanbul oo kale.
Oo Mall of Istanbul waa inoo dhow Waay.
Way noo dhow yahay. Marka dee waa sidaas arrintu.
Gartay. Muddadii aad imika halkan ka shaqaynaysay, maxaa ugu weyn aad kaga duwantihiin baad odhan lahayd klinigyada kale faraha badan leh ee ilkaha lagu daweeyo Istanbul ku yaal?
Cabdisalaam, kiliinikiyada kale ee faraha badan le waxaanu kaga duwanay, horta ugu muhiimsan waxay tahay inuu kiliinigayga aan la xidhinba 24-ka saacadood.
Waa hadhiya habeen.
Hadiya habeenuu furan yahay, 7da cisho waanu wada shaqaynaa. Kalenu kaga duwannahay waxay tahay inta badan kiliinigyada dhexdooda keliyaate laga helaa X-rayga 2D-ga ah, laakiin kiliinigayga wuxuu kaga duwan yahay X-raygi 2D iyo 3D-giiba midnaba banaanka uma doonanaysid, labadiiba meesha noogu dhex yaalaa.
Haya.
Waa waxyaabaha ugu badan aynu kaga duwannahay.
Haya haya
Iyada dhakhaatiirteediyo professional ah ku darso, mid kaloona kaga duwan way jirtaayo.
Marka qoys lamaana iskale?
Waa qoys lamaano ah.
Oo labadaba dhakhaatiir?
Oo labadiiba dhakhaatiira. Haddaanu xitaa iyagu aanay kuu samayneyn, maalinta qofku hawshu u dhammaanayso kontaroolka ugu dambeeya dhakhaatiirta way la sii sameeyaan.
Xamda, hadda waxaad iigu noqotaa, waxaad tii 24-ka saacadood baanu furannay 7da maalmood ee wiigaba. Yaa loogu talagalay tusaale ahaan habeenkii oo kale inay yimaadaan?
Walaal, matalan oo kale dad baa waxay u yimaadaan ganacsi. Istanbul mar hadday tahay magaalo ganacsi, maalintii danahooday soo qabsadaan, habeenkiibaa shaqadooda loo qabtaa. Waa hal dhagax laba shimbiroodkooda.
Haya haya haya.
Marka dadkaas inta badan loogu talagalay, iyo dee waad og tahayo ilguba dadka habeenkiiba waxaa la
Marka xitaa haddaad dalxiista dee maalintii intaad soo dalxiista, habeenkiina ilkahaaga laga shaqeynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Laba group oo dhakhaatiirta isbedela baa jira. Labada gruubba waa dhakhaatiir professional ah. Group subaxii bay soo galaan, 6day ka baxaan. Groupna 6day soo galaan, ilaa iyo subaxii bay shaqeeyaan.
Dadka idin yimaadaa wadamadeebay ka kala yimaadaa?
Cabdisalaana, adduunka meel kastaba. Waxaa adduunka dee luqad kasta oo lagaga hadlo waad ka helaysaa dee Meta Dental.
Haya haya haya
Marka adduunka meel kasta way Soomaali baa jirta, Carab baa jirta, Russian baa jira, Bulgaristan baa jira, Canadian baa jira, Afrikaan ayin wadan kasta.
Marka Adduunyadii oo dhan.
Adduunyadii oo dhan baan meesha ku haynaa.
Arrinta Xamdi haddaba ay ka hadlaysay ee ku saabsan in Meta Dental Clinic adduunyadoo dhan looga yimaado, halkudhigeedu halkanaaba ku yaallaa: "Everyone smiles in the same language", taasoo macnaheedu yahay bini'aadamka qosolkiisu waa isku mid. Haddii si kale loo dhigana, waxay noqonaysaa inay muhiimad weyn leedahay in qof kastaa uu ka shaqeeyo caafimaadka afkiisa iyo ilkihiisa, si markaa qosolkiisuna uu qurux badnaado. Annagu waannu aragnay adeegga halkan lagu hayo, idinkuna tijaabiya Meta Dental Clinic.